Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Laascaano. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya:
Waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay dhexdeeda gaadhigan oo laga shakiyey. Gaadhigan ayaa mari kari waayay xataa magaalada dhexdeeda. Shaki iyo tuhun badan iyo telefoonno badan oo isa soo gaadhay ayaa gaadhigan lagu qabtay. Gaadhigan ayaa wada waxyaalo badan, ilaa saaka waa la rogayey, weli kala badh baa hadhsan.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaano: ciidanka Puntland oo gacanta ku dhigay gaari hub u siday Somaliland, xabado teelteel ah oo laga maqlayo daafaha magaalada Laascaano, iyo Muuse Biixi oo qarka u saaran inuu ku dhawaaqo xabad joojin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee Laascaano iyo halka xaal uu marayo magaalada Laascaano ee gobolka Sool oo ay ka socdaan dagaallo culus oo u dhexeeya jabhadda xaquudirirka ee SSC iyo sidoo kale jabhadda SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo, ayaa haddana waxaa lasoo sheegayaa in xaaladdu ay culus tahay. Haddii aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee deegaankii xogaha aan helayno, wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya Laascaano ayaa tilmaamaya in xaaladdu ay degan tahay oo aysan jirin xabad hadda dhacaysa marka laga reebo xabado teelteel oo laga maqlayo daafaha magaalada. Dagaalka xooggiisa waxa uu istaagay abbaare 9-kii galabnimo ee maanta, iyadoo inta badan magaalada Laascaano ay ku sugan yihiin ciidanka deegaanka ee SSC. Dhinaca ciidanka Somaliland ayaa iyaguna ku sugan meesha loo yaqaano Morgan oo dhacda koonfurta Laascaano, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay warkooda. Somaliland ayaa ku faanaysa inay ciidankoodu ku sugan yihiin magaalada Laascaano, ayna hoteelka Xamdi iyo suuqa magaalada agagaarkiisa iyagoo maamulayaan. Ma jirto wax rajo ah oo dagaalka inuu istaaga ah, maalintii afraad ayuuna dhacay. Dhinacyada dagaalamaya ayaa qolo walbaahi waxay sheeganaysaa in ay libinta heshay, balse shacabka ayaa ku le'day oo madaafiic ay Somaliland ku garaacday magaalada ay waxyeello u geysatay. Waxaana hadda wararku ay tilmaamayaan in labada dhinac difaac ay ku kala jiraan, balse hadda aysan jirin xaaladda halisa oo ka taagan magaaladaasi iyo in dagaalku uu soconayo iminkan idinla hadlayno. Dagaalka ayaana joogsaday, inkastoo labada dhinac xabado teelteel ah mararka qaarkood ay isku ridayaan, taasoo weli ka dhigan in xaalad murugsan ay ka taagan tahay magaalada, balse uu hoos u dhacay dagaalkii cuslaa ee saddexdii maalin eena dhaaftay toos uga dhacay magaaladaasi. Xidda waxaa soconaya waanwaan iyo sidoo kale wadahadallo la sheegay in SNM iyo SSC ay ka galayaan xaaladda magaalada Laascaano si xiisada loo dejiyo. Dhinaca kale, ciidanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay gaari hub u sidee Somaliland, tani oo mar kale ku muujinaysa in Muuse Biixi iyo ciidankiisa weli ay u biratumanayaan xasuuqa dadka ee ku dhaqan Laascaano iyo deegaanada kale ee gobolka ee Sool. Waxaanay sheegeen ciidamada ee maamulka Puntland in aysan marnaba ogolaanaynin xasuuqa dadkooda. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa saxaafadda u sheegay inay gacanta ku dhigeen gurmud u socday dhinaca Somaliland oo dagaalka Laascaanood ku wajahnaa, isagoo dhinaca kalena sheegay inay dagaalka iyagu qayb ka yihiin. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in ay baaris gaara ku sameyn doonaan gaari walba oo deegaanada gobolka Sool ee u gudbaya soona geliya dhanka iyo Puntland. Muuse, waxaan leenahay hubka aad gadatay ee naftaada iyo maalkaaga aad siisatay waynu qabanay, sidaa waxaa yidhi gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Ma jirto war ka soo baxay dhinaca Somaliland oo ay kaga hadlayso warkan ka soo yeeray Puntland oo ah in gaari candhamaydla ah oo hub gurmad ah u siday ciidankooda dagaalka kula jira Laascaano lagu qabtay, islamarkaana ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen. Balse waxay u muuqataa in mar kale Puntland ay dagaalka si dadban iyo si toosa ay ugu biirayso, iyadoo horey Somaliland ay u sheegtay in ciidamo Puntland iyo Al-Shabaab ay kula dagaalamayso gudaha magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxayna Laascaano mar kale gelaysaa marxalad aan soo kabasho lahayn haddii aan la helin waanwaan iyo wadahadal degdeg ah oo dhex mara Muuse Biixi iyo dadka deegaanka oo si weyn isugu haya gacan ku haynta magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa iyagu waxay diidan yihiin in maamulka Muuse Biixi uu kasii shaqeeyo magaaladaasi, waxayna gebi ahaantood ay qoryaha u qaateen.
Inay iska dulqaadaan heeryada gumaysi ee Hargeysa uga timid, taasoo rabta inay dulleysi iyo xoog ku qabsato dad iyaga ee malafkooda iyo aayahooda ka tashanaya. Xabado teelteel ah ayaa hadda laga maqlayaa daafaha magaalada Laascaano. Waxaa la durjiyey gebi ahaan ciidankii Somaliland ee kaabiga ku hayay xarunta ay ku sugan yihiin odayaasha dhaqanka ee Sool, taasoo ka dhigan in dagaalka ka bilowday ee bartamaha magaalada uu hadda sii marayo meel fog oo duleedka Laascaano ah oo qiyaastii 15 kilomitir magaalada kaga beegan dhanka galbeed, sida warka la helaya ay tilmaamayaan. Madaafiic ay ciidanka Somaliland kasoo tuurayaan furimaha ay ka joogaan duleedka Laascaano, halka ciidamada kale ee SSC iyagu dhankooda ay madaafiic ku harqinayaan goob walba xabad ay kasoo dhacdo. Tani oo ku muujinaysa in isdifaac iyo weerar ay yihiin labada dhinac ee isku haya gacan ku haynta magaalada Laascaano ee gobolka Sool. SSC, jabhadda xaqudirirka ah, ayaa iyagoo si cad u sheegay inaysan indhaha kasii laaban doonin gumaadka, beegsiga iyo xasuuqa gaarka ah ee lagu hayo dadka deegaanka iyo simadooda, waxaanay si cad u sheegeen in ay u dagaalamayaan xuquuqdooda oo aysan indhaha ka laaban doonin dhibaatada intan ka badan Muuse Biixi maamulkiisa ay kula kacayaan. Ugu dambeyn, Muuse Biixi ayaa qarka u saaran inuu ku dhawaaqo xabajoojin, maadaama uu wajahayo xaalad aad u xun isaga iyo ciidamadiisa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lasoo sheegayaa inuu qorsheynayo ku dhawaaqista xabad joojin deg deg ah, maadaama xasuuq ba'an loo geystay isaga iyo ciidamadiisa, islamarkaana hadda uu wajahayo eedeyn iyo cambaareyn kulul oo uga imaaneysa beesha caalamka, taasi oo la xiriirta in wax walba oo ka dhaca Laascaano mas-uuliyaddeeda uu qaadayo maamulka Muuse Biixi uu hogaamiyo. Arrintan ayaa ka dhalatay in Muuse Biixi uu soo diray odayaal u dhashay Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Yoonis, kuwaasoo wadahadal la gelaya odayaasha dhaqanka ee Dhulbahante si xabadda loo joojiyo, miiska wadahadalkana ay isugu yimaadaan. Muuse Biixi ayaa hadda dareemay culayska weyn ee dagaalkaasi uu sababay iyo sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca ka dhacay magaalada, oo wixii mas-uuliyad ah ee ka dhasha halkaas isaga uu qaadayo, maadaama beesha caalamka ay toos markan cadaadis u saareen maamulka Muuse Biixi. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in waxa ka socda gobolka Sool aan la aqbali karin, duqeymaha aan loo meeldayin ee lagu asqeynayo goobaha dadka rayidka kaga sugan yihiin magaaladan ay yihiin xasuuq shacab. War-saxaafeed luuqad adag lagu xadhay ayaa lagu canaantay Somaliland inay dib u joojiso duqeymaha, islamarkaana la joojiyo in xabad wax lagu xaliyo. Waxay ku baaqeen in deg deg dagaalkaasi loo joojiyo, wadahadalna la furo. Qoraalka Mareykanka ayaa lagu yiri: ilaalinta dadka rayidka waxay tahay mid waajib ah. Gargaarka bini'aadanimo ayay sheegeen in aan la carqaladayn ee dadka barakacay la gaarsiinayo. Warka Mareykanka ayaa dhabarjab ku ah Muuse Biixi iyo sheegashadiisa ee ah in kooxo argagixisaha kula dagaalamayeen afartii cisho ee lasoo dhaafay Laascaano, waxaana la xusay in aan la iskaga hari doonin duqeymaha dadka rayidka ah ee magaalada Laascaano lagu geystay. Waana sababta keenaysa in hadda Muuse Biixi uu dalbanayo in wadahadal uu ka galo arrinta Sool, maadaama isagii dadka deegaanka ay dagaal arrintooda noqotay, haatan ay u muuqato in dagaalkii uu isaga ku jabay, islamarkaana ay hadda u muuqato in Muuse Biixi uu wajahayo eedeyntii ugu xoogganayd ee uga imaaneysa guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka. Saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey ee Laascaano. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.